Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbashi barwaaq Allah nagu gaarsiiy dhammaan ummadda muslimiinta iyo sidoo kale dabcan ummadda Soomaaliya meel kasta aa ku nooshihiin daafaha caalamka. Saaxiibyaal, nabad ku ciida, sidoo kaletana farxad ku ciida. Waxaa mar koowaad guda galaynaa barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta, wararka trending-ka sameeya. Ninkii Thomas Partey ahay ama Thomas Partey, xulka Ghana oo loogu wacay listiga World Cup ayuu soo galay, inkastoo lagu heystaa ka warqabna kiis kufsi iyo baryahan dabcan fuusta loo riixay Villarreal uu joogay, marar badan London looga wacay kiis kufsi ee kuwii hore maha kuwo kale kusoo baxeen. Haddana xiriir kubadda cagta Ghana iyo macalinka Ghana waa garab istaageen, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartoyda xulka Ghana ee World Cup soo xushan, inkastoo weli kiiska, saaxiib sida haatan jirta maxkamadda u yaala. Marka Thomas Partey aan ku bilaabana barnaamijkeena, weli inaysan dhammaanin waxyaabihii loo soo. Ninkan waa dhibtooday, waxaa waaye mar haddii kufsi hoolaas ay kusoo galaan problemkeeda lada. Ninkan 58 kulan uu ciyaara xulka Ghana, waa laacibka hore ee kooxda Arsenal, haddana wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyda xulka Ghana World Cup ku matalaan, inkastoo uu dhahay wax dambi aan gala ma jirto. Waxaa lagu haystaa kufsi, eedeemo dabcan ee afar haween oo kala duwan inuu kufsada, kuwana tacadi u geysta, farxumeyn waxaas intii u dhexeysay 2020 ilaa 2022. 32 jirkan haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda Villarreal. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa mar kale maxkamaduna kasoo muuqdo, laakiin haatan dabcan waxaa loogu yeeray xulka Ghana, wuxuuna qayb ka noqday 28 ciyaartooy uu soo xushay macalin Carlos Queiroz. Thomas Partey waqtigiisa ugu caan wuxuu ku qaatay Arsenal intii u dhexeysay 2020 ilaa 2025, markaas uu kooxda ka tagay markii uu qandaraaskiisa soo ilaaday. Muddadaasna Gunners wuxuu u ciyaaray 168 kulan uu ciyaaray. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan 28-ka ciyaartooy la xushu qayb ka yaal, laba ciyaartooy laga rabaa, laakiin waxaa le Thomas Partey booskiisa ma geli karo gorgortan. Antoine Semenyo u ciyaara kooxda Manchester City iyo sidoo kale Brandon Thomas Asante oo ka caawiyay kooxda Coventry City inay usoo baxaan Premier League oo weerar ka ciyaaro, asigana qayb wuxuu ka yahay ciyaartooyda dabcan lasoo xushay. Iyo sidoo kale xitaa labada ciyaartooy Leicester joogaan, Jordan Ayew iyo Abdul Fatawu. Xulka Ghana dabcan xitaa waxaa ka maqan listiga World Cup ay ka reebeen Maxamed Kudus oo dhaawac soo gaaray tan iyo bishii Janaayo aanan ciyaarin World Cup-ka, qayb kama noqon doono. Ololaha World Cup-ka Ghana waxay ku bilaaban doonaan sida u diiwaan gashan kulan ee la ciyaaraan xulka Panama ee Group L, ciyaar ka dhaceyso Toronto 17-da bisha Juun. Kadibna kulamada kale waxay la ciyaari doonaan Ingiriiska iyo Croatia sida diiwaan gashan. Marka Ghana kolley Thomas Partey qayb uu ka noqday 28-ka ciyaartooy macalinka uu soo xushay Carlos Queiroz. Waa macalinka hore Real Madrid soo maamul, United xitaa kaaliya u noqday macalinkan, Masar xitaa waa maamule, meelo badan oo maamule Carlos Queiroz. Portugiiska xitaa waa jecel maamule, waa macalin mar kastaba qaramada aan laga weyn. Haddana Ghana iyo World Cup-ka uu geyn doona, nasiib wacan leena. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Akhyaar ee Manchester City hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jiro Elliot Anderson oo rajeynaya intaan la aadin World Cup mustaqbalkiisa la xaliyo. Ciyaaryahankan Ingiriiska waxay leeyahay haatan more likely, waxay u badantay inuu ku biiro City halka United uu ku biirayo. Manchester uu imaanaya, Nottingham Forest uu kasoo tagaa, laakiin casaan ma noqon doone, buluug ayuu noqonaa, sida haatan BBC soo daabacays, Express soo daabacays, dhammaan shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan kuma xirno magacaabista Enzo Maresca kooxda la wareegaya ama yuusan la wareegin, laakiin Man City ninkan heshiiskiisa ku guuleystay. City Ground ka imaana dhinacaasi Forest, waa 23 jir, kadibna wuxuu kusoo biiraa dabcan kooxda Man City akademiyada kooxda Newcastle. Wiilkan kusoo barbaaray 2024 Newcastle ka tagay, kadibna gadaal ma uusan fiirin. Haddana wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska uu xushay Thomas Tuchel. Sida aan ka warqabno, waxaa la aaminsan yahay ciyaaryahankan dabcan inuu ka sara mari doono lacagta ciyaartooyda Britishka lagu gatay ee gaaraysa 105 milyan oo pound. Declan Rice lagu gatay oo Arsenal kusoo gateen 2023, 110 milyan lacagta poundka u badan tahay in Elliot Anderson lagu gadan doono, inkastoo aan ogeyn City lacagtaas inay bixinayso. Laakiin hadda waxaa le City ku guuleysay loolanka ciyaaryahankan lagu jiro, 35 milyan oo pound ugu fadhiya kooxda Forest, markaas Newcastle kaga soo qaateen 2024. Sidoo kale tan ilaa hadda wuxuu u saftay Forest 92 kulan, lix goolna shabaqa ugu gaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay Anderson City kusoo biira, waa Elliot Anderson. United waa ka warqabnaaba dabcan waxay Ederson ay soo qaadanayaan iyo ciyaartooy kale qalqaali ugu jira. Marka Elliot Anderson oo Ingiriis ah Manchester United ayuu saaxiib beel kusoo biiraya sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah dhinaca Chelsea aan eegaynaa. Waxaa leeyahay Xabi Alonso waxaa qasabku inuu weyn doono mid kamid ama laba ama saddex kamid a ciyaartooyda kooxda Blues ugu muhiimsan, si dabcan loo siiyo suuq gal lacag uu ku sameyn karo. Kambaniga Chelsea maamulaan iyo Todd Boehly Baghdadi lacag la'aan haysa ma ahan sida Sun ay soo daabac. Yes, lacag way haystaan, laakiin waxaa laga hadlayaa khasaaraha ay ku jiraan financial footballka. Chelsea ganaaxay la kulmi karaan haddii xagaaga soo socoto lacag ay qarash galeen. Saa darteed waa inay gadaan marka qaar kamid a ciyaartooyda lacagtaas dabcan Alonso la siiyo si uu ugu soo gato ciyaartooyda uu rabo. Haddaba Xabi Alonso xidigaha laga gadi karo waxaa kamid ah Enzo Fernandez oo kooxda Chelsea ka tirsan, kaasoo qandaraaska Blues kula jiro ku egyahay 2032, waa la kaashi karaa. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Cole Palmer ayaa laga yaabaa kooxda Chelsea inay gado haddii ay lacag fiican ku hesho. Moises Caicedo kamid ah ciyaartooyda Chelsea high profile La kaashi karo iyo kuwo kaloo fara badan. Sababta maxay tahay marka oo hal ama laba ciyaartoy loo kaashayo? Markaan aan ku celinayna, Blues maha lacag laan inay hayso ee waxa waa financial fair play, ganaaxay ka cararayaan. Waa inay ciyaartoyda qaarkood kaashaan, kadibna lacagtaas Alonso lagu wareejiso uu xidigo usoo qaato. Marc Cucurella xitaa asigan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda kooxda Blues ka tegi karaan. Atletico Madrid qalqaale xoogan ugu jirto, 45 milyan oo pound ayaa lagu qiimeynaa. Joao Pedro asiga xitaa waxaa leeyahay kooxda Barcelona qalqaale ugu jirto, 52 milyan oo lacagta poundka ayaa lagu qiimeynaa iyo bar. Cole Palmer asigan waxaa leeyahay dabcan ciyaaraanka Manchester United il gaara ku hayso, somehow 80 milyan ilaa 100 milyan lacagta poundka ayaa lagu qiimeynaa. Marka waxaa leeyahay ciyaartoydan il kooxda Blues ma gadeysay, hal iyo laba inay gadaa laga yaabaa si ay balance of payments ugu dheelitirto oo ay dabcan suurtagal noqonin lacagta qasnada laga soo bixinaa suuqa la galaa ganaax kale la kulmaan. Chelsea sanad kasta maalinsa la kulmaan, waa sida dasan ay soo daabacaysa. Marka ra'yiina ka dhiibta, ani isma dhahay Blues wax gadays. Inta wax gadi lahayn waxaaba u dhaantay inuu tiimkan Alonso uu haysto. Chelsea ciyaartoy waa ka bateen, kaliya waxay u baahan in la kala hago, at least one center back kale hadee soo qaataa macquul, hal weeraryahan, kadib kooxda waa fadhisaa, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale, Kaba Jackson asigana wuu soo laabanaya kadib markii FC Bayern Munich ay soo macsalaamisay horyaalka Jarmalkii koobka maxalliga kula guuleystay. Hortaada u socodeen, anaga ma bixin kara 65 milyan oo pound, lagama bixin kara, awal back upkeeda noo ahayd. Hadda Chelsea ayuu kusoo laabanaya, laakiin hal shuruud uu wataa, wuxuu inaan la shaqeeyo tababaraha cusub ee kooxda ma diidaaye, laakiin I have one condition, hal shuruud: Alonso booskii gorgortan ha gelin. Haddaa iga dhigtid, uu dhahay, kaabaha meesha hogaamiye aan ka noqdo sidii dabcan hadda kahor iyo aaminsana Enzo Maresca kale, markaas wuxuu dhahay kooxda Chelsea meelaan ka aadaa ma jirto. Macallimiinta hore waxaan ku nacu dhahay oo aan kooxda kaga tegay kalsooni darra igu qabeen ama kalsooni ima siinin keeda ay galsheen. Laakiin hadda waa kan Jackson balaayo iska dhigo, wuxuu leeyahay Alonso haye waa kula shaqeynaya, waa soo laabana, laakiin aniga shuruuddaa wata waxay tahay give me line up, line up isi, haddii kale ma soo laabana. Wallahi Jackson ma Chelsea u galayabo. Chelsea kan hore u fasaxaya 24 jirkan, inkastoo Chelsea markuu jooga Palmer xitaa gool dhalin jiray, aad u fiicnaay. Hadda waxaa leeyahay marka kooxda Blues waxaa waaye Liam Delap ee ka doorsadeen, qalad weyn ku galan Jackson. Delap ay reebteen, Jackson ay fasaxeen, taasoo hadda waxaan ka ognahay Delap wax uu haayo male. Delap wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Alonso uusan u baahnayn la fasaxayo. Kaba Jackson waaba kana wuxuu aaminsan yahay haddii Joao Pedro ee Chelsea dabcan uu ka tago Barcelona ku biro inuu asiga noqon doono hogaamiyaha kooxda. Marka xilli fiican, chance fiican u haystaa. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta, kolley ninkan waa imaan doonaa, saaxiib yaal, sida muuqato. Dhinaca kale, majalada caanka Daily Mail waxay soo daabacaysaa Arsenal waxay ka quusteen helista Julian Alvarez kadib markii uu ku wargeliyay in dabcan uu rabo ku biiritaanka Barcelona oo kaliya. Agaasimaha Arsenal Andrea Berta waa ninkii Alvarez ka wada Man City dhinacaas Atletico Madrid geeyay. Agaasinkii dhaga dheera Berta ba gacantahay kadib markii Alvarez uu ku adkaystay habeen imaan inuu rabo Barcelona ama Atletico Madrid uu sii joogayo. Sidaa darteed marka Gunners waa inay option kala raadiyaan, sida Daily Mail ay soo daabacaysa, maadaama Arsenal Premier League xilli ciyaareedkan qaadan, xagaaga dambe waxay rabaan inay soo qaataan weeraryahan kale weyn ah, ayadoo Julian Alvarez la fasaxayo. Kai Havertz mustaqbalkiisa lama hubo, marka Victor Gyökeres ama Gyökeres kaliya kuma filno Arsenal. Marka serious man sida dhabtay u rabeen waa Julian Alvarez, agaasima Andrea Berta uu rabay, laakiin xilli horeba Alvarez uu ku dhahay Berta ha islu goyniyo, aniga haddaan baxayo I have to join Barcelona, ina Barcelona ku biiraan, naadi kale oo aan rabo ma jirto. Barca marka waa inay iska baxshaan lacagta Atletico Madrid ciyaaraankan ay ku rabaan oo gaarayso 150 milyan oo euro. Alvarez 106 kulan uu ciyaaray kooxda Atletico Madrid, 49 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahankan 26 jirka tayada wanaagsan 4 sano u dhima qandaraaskiisa. Release clause-ka saxda lacagta qandaraaska lagu jibin karo waa 500 milyan oo euro ama 430 milyan oo pound. Waa lacag iska dultaala maahane, lacagtaas cid ka bixinaysa male. 150-ka xitaa waa adagtaa isle. 100 milyan haddii Atletico Madrid Alvarez ku helaan way nasiib badiyeen. Marka aragtidiina ee saaxiib ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qayb ka ee waa rasmi ninkii ahay dabcan Antonio Rudiger iyo Real Madrid waa heshiiyeen. Ninkan legendiga qandaraaskiisa hal sana lagu daray, 2027 loo gaarsiiyey, xitaa optionka one more year, laakiin Madrid waxaa ku adkaatay Rudiger in 2 sano la siiyo. Waa lagu qanciyay, waxaa la niyaho nin way aragaatay dhalinyarada kooxda dabcan maaweeli ama horkac, hal san naga qaada, haddii fit sii ahaatidna one more season kale waa ku siinayna, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Agreementigan waa dhacul uu dhaculay, laakiin markii doorashada Madrid laga baxo 7da Juun kadib ayaa si rasmi loogu dhawaaqayaa. Ciyaaryahankan 33 jirkana hadda soo mustaqbalkiisa xalisan dhinacaasi World Cup ku aada. Daaficii hore Stuttgart iyo Roma iyo soo kale dabcan saan ka warqabno naadiga Chelsea iyo Real Madrid oo free kusoo qaatay. Marka hadda Antonio Rudiger kooxda Los Blancos ayuu sii joogaa, saaxiibayaal, tan iyo 2022 ka tirsan yahay, inkastoo xilli ciyaareedkan iyo kii horeba qaybihiisa dambe dhaawac ay soo gaareen, laakiin hadda fit uu noqday. Realna waxay dhahay meelaha u socota male, Antony kooxda sii joog, qandaraaskaas aynu ka qaadsada rasmiga Fabrizio Romano xaqiijinayo.
2022 kooxdan kusoo biray ilaa iyo haatan wuxuu u saftay 182 kulan ugu ciyaaray, sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Rudiger waxaa waa xitaa xulka Jarmalka wuxuu u saftay 82 kulan, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda Die Mannschaft World Cup-ka xagaaga bilaaban doona u matali doona. Isla sidoo kale Real Madrid wuxuu kula guuleystaa ka warqabnay La Liga hal mar uu la qaaday 2023, 2024, Copa del Rey wuxuu la qaaday 2023, Spanish Super Cup wuxuu la qaaday 2024, UEFA Champions League wuxuu la qaaday 2024, Super Cup iyo FIFA Club World Cup, Intercontinental Cup wuu kula guuleystay sida uu diiwaan gashay. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee waa rasmi, Roma way bixiyeen lacagta heshiiska dabcan permanent ama joogto kaga dhigi kareen doona Malen oo amaha kula jooga. Malen may Roma sii deyn kareen? Malen madax balaar maalin kugu imaada Roma Champions League asaa keena Janaayo ilaa hadda si fiican ay kaga faa'iideen 25 milyan oo euro dabcan qasnada lagu soo shubay Aston Villa. Heshiiskan waa isku dhamaaday. Macalin Gasperini ciyaaraankan wuxuu dhaha duusan naga soo gaari lahayn Roma UEFA Champions League ma aysan ciyaari lahayn. Sidaa darteed Roma oo ku dhamaysteen top 4 Giallorossi haatan lacagtaas ayay bixiyeen, waxayna ku wareejiyeen kooxda Aston Villa. Aston Villa xitaa ciil ay qabaan, sababta markay amaah ku dhiibayeen Malen waxay isdhahayn kan wax badan ma galo, 25 keliya dul dhigay. Marka hadda 25 million waa lagu wareejiyey. Faa'iido weyn ay kooxda Roma qabaan xilli ciyaareedka dambena dabcan UEFA Champions League kasoo muuqanayaan. Malenna kaalintiisu qaadan doonaa, wuxuuna qalin ku dugay heshiis rasmi oo joogto ku ekaan doona 30-ka June 2030 ayuu ku ekaan doonaa. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan 20 kulan oo kooxda Roma u ciyaaray, 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Walle waxa waa haddii uu jiro ciyaaryahan Serie A-da qabsaday muddada kooban uu joogo, waa ninkan wacdar aan caadi ahayn dhigay. Haddana 4 sano contract uu qalin ku dugay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Xulka Holland dabcan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda World Cup ku raaci doonaa. Dhinaca kale kooxda Como waxay rajeynaysaa Nico Paz inay sii heesan doonaan ciyaaryahankan. Dabcan Axadii aan kasoo gudubnay ku ekayd Real Madrid inay bixiyaan 9 milyan oo euro si ay u ceshtaan, laakiin Real hadda qasnada wax laga bixin kara ma jirto. Doorasha la wada aaday, Florentino Perez waxaa la tartamaya in lagu magacaabo Riquelme. Saa darteed Jose Mourinho magacaabis dib ay u dhacday. Haddana Nico Paz lacagta Madrid laga rabo inay baxshaan Axadii aan kasoo gudubnay hadday bixin waayeen, waxay ka dhigan tahay Como ayuu sii joogayaa. Laakiin mar kastaba ogaada, Real wiilkan ayaga askari xoogaa lacagtaas sare u kacaysa waxaa laga yaabaa inay 12 milyan baxshaan, 14 milyan baxshaan, lacagta ay sii kororto. Laakiin agreementiga waxaa waa Madrida iskale ownershipka. Coman wuxuu kula joogaa waqti lacag go-an, markastoo waqtigaas la dhaafo lacagta usii kordhaysa. Fabregas ayaa rajeynaya in Nico Paz uu sii joogo kooxda Como xilli ciyaareedka dambena uu ka caawiyo UEFA Champions League, sababta asaa sabab u ahay ama kaalin weyn uu ku lahaa Argentineskan inay kooxdiisa usoo baxda si layaab leh UEFA Champions League. Marka hadda heshiiskii Madrid ay ku qaadan lahayd 9 milyan oo euro wuu dhacay, laakiin anytime ay soo ceshan karaan Madrid, inkastoo lacagta ay sii badanayso, halka Fabregasna uu jeclaan lahaa ciyaaraankiisa inuu kooxda uu sii joogo meelna uusan ka aadin sida lasoo daabacay. Dhinaca kale ninkii ahaa Lukaku Duudweyne asigana wuxuu leeyahay hadiiba uu baxay Antonio Conte, Napoli waa sii joogaa sida muuqata. Kooxdan wuxuu leeyahay jaceylkan u qabo xad dhaaf waayo. Waxaa isku soo aaday bixitaanka Conte iyo Lukaku oo hadlay. Qandaraaska Napoli kula jira wuxuu ku egyahay 2027, laakiin asoo in muddo dhaawac ahay loo sabrayay bishii Maars wuxuu iska aaday qaranka, ma uusan u ciyaarin. Kadib muddo bilow ka maqnaa kooxda Napoli kuma soo laaban. Antonio Conte markaas maamulka wuxuu ku dhahay ama aniga ama Lukaku. Lukaku waa maamulka doorteen, sababtoo Conte waxaa la ninka noo dhaafa iska soo laabto. Wuu soo laabtay Conte, niyad ma helin. Then hadda Conte kooxda waa ka tagay. Markii uu tagay Conte ayuu Lukaku wuxuu soo dhahay jaceylka kooxda Napoli u qabo dhammaad ma lahan. Horyaalna wuu la qaaday, haddana wuxuu leeyahay waa sii joogaa, problemkii wixii waa dhammaadeen. Wuxuu diyaar u yahay koobka adduunka inuu dabcan Belgium kala qayb qaato. Then after World Cup markuu soo ilaaday xoogaa yar xagaa uu soo nasto, wuxuu dhahay anoo energy fiican hayaa kooxda Napoli kusoo laaban doonaa. Isbedelka dhaca ninkan wuu ku faraxsan yahay maadaama meesha uu ka baxay Antonio Conte. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Rafael Leao asigana afkuu furtay markii Allegri la racadeeyay, Tare uu baxay, Furlani dhammaan agaasinka Milani macalinka la racadeeyay. Hadda dhinaca Milan oo isxijiyey maalin laweydna kuwa wuxuu dhahay marka aniga dhaleeceynaysiin kooxda iga xigsanaysiin yaa tihiin. Micnaha warkaas taageerayaasha ma uusan ka wadine, Allegri iyo agaasinka dabcan ku diganayo uu ka waday Milan cid iga xigta male. Haddana wuxuu dhahay Milanteeda xaaladda ay ku dhamaystay aadan kaga xumahay. Wuxuu dhahay maskaxiyan iyo jir ahaantan way saameysay, laakiin waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka dambe anagoo fresh inaan soo laaban doono. Marka waxaa uu muuqataba inuu Rafael Leao ka fikiraya seasonka dambe, marba haddii Allegri meesha uu ka baxay. Wuxuu leeyahay anaa hogaamiye kasii noqon doona kooxda Milan. Hadda wuxuu leeyahay World Cup-kan aada, laakiin xilli ciyaareedkii ugu xumaa ayaan kooxda Milan ku qaato dheh, niyad jab iyo buuq iyo waxa aniga ahayn laga dhigay, eeda kooxda dabcan fashilkeeda dusha la ii saariyay. Laakiin waa ku faraxsan uu leeyahay maamulka tillaabooyinka ay qaadeen markii Allegri la dhacday. Ninka Allegri la dhacday aad u rabay. 31 kulan oo Serie A Talyaanigu ciyaaray, 10 gool oo shabaq gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Laakiin tan iyo 10-kii bishii Maarso ninkan shabaqa ma uusan gaarin. Horyaalka wuxuu ku dhamaadaba asoo flop ah, laakiin wuxuu leeyahay flopka waa liga dhigay, ragaa wuxuu leeyahay ugu saantirteen.
Ciyaaryahankan qandaraaska kula jiro kooxda AC Milan, 26 jirkan, 2 sana kaga dhiman. Sanad kastana wuxuu qaataa, saaxiib sida muuqata, lacag gaarayso 7 milyan oo euro. Xitaa wuxuu sheegay inuu iska diiday dalabyo kaga imaaneen Galatasaray iyo Fenerbahce, wuxuuna diyaar u yahay inuu kooxda Milan uu sii caawiyo, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale, Juventus Liverpool toos usoo gabagabeey rabaan, sababtoo Maxamed Salah, Andy Robertson iyo Alisson Becker ayay ka rabaan, sida Football Italia ay soo daabaceyso. Salah iyo Robertson hadda free waa, cidda ay doonaan heshiis ay la gaari karaan. Alisson Beckerna qandaraaskiisa hal sana ka dhiman. Saa darteed waxaa le marka new Juventus, Juventus cusub la dhisayo, sida La Repubblica ay soo daabaceen, Football Italia haatan aan ka akhrinayno, waxaa le marka Spalletti wuu sii jooga Juventus cusub. Asigaa dalbada Salah in loo keeno, Robertson oo garab bidix rug cadaa in loo keeno, Alisson. Weliba Alisson iyo Salah waxay wada joogi jireen kooxda Roma. Wallahi hadday saddexdan ay heshay Juventus, laba free waay, Alisson 10 milyan Liverpool u tuura. Saddexdaas soo qaataana waa saddex guuleystayaal ah, hogaamiyaal ah, Serie A-da ka baxsan karaan, Juventusna ku kalsoonay maqaamkeeda inay kusoo celin karaan. Marka aan suganaba, laakiin Talyaaniga haatan waxay leeyihiin Spalletti wuxuu duulaan ku qaaday asoo maamulka garabkeeda Liverpool, saddexdaas ciyaartooy ka rabaa inuu gacanta kusoo dhigo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka. Ninkii Angel Di Maria wuxuu dhahay Manchester United adduunka u nacay, laakiin hadda ma ahan uu leeyahay. Markii aan isku dhacnay Louis van Gaal xilligii kooxda uu ku cusbaay, Van Gaal wuxuu dhahay si xun ii gale, weliba wuxuu dhahay si aan ciyaartoy loola dhaqmin ila dhaqmay, cid iga qabatan waa waay, maamulna igama qaban, cid yac iga dhahdaa waay. Kooxda Manchesterna adduunka xilligaas u nacay, waa ka tagu dhahay, Paris aan ku biiray. Manchester United wuxuu dhahay kooxan jeclaad weligay inaan u ciyaarana aan ku riyoon jiray. Markaan Real ka imaanaya United imaanaya, wuxuu dhahay farxadda adduunkaan dareemaya. Agosto 2014 waxay kusoo qaateen 59.7 milyan oo pound, lacag 60 milyan oo pound British record. Markaas wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee gudaha Ingiriiska lasoo gato. Laakiin isla markiiba seasonkiisii koowaad flop ku noqday, sababta ee ciyaaryahankan dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey saddex gool, afar caawin uu sameeyey saddexda lixda kulan ee ugu horeysa, bandhig cajiib badan uu sameeyey. Laakiin kadib fashil uu kooxda ku noqday. Seasonka dambene Paris Saint-Germain Manchester ka gadeen. Wuxuu leeyahay waxaasoo idil Van Gaal ugu wacnaa. Wuxuu leeyahay si xun ila dhaqmo, aan ciyaartooyda la dhaqmin dheh. Van Gaal naceebkan u qaaday xataa Manchester waa nacuudha, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa iska ilowada ii sheegay Van Gaal igala dhexeeya sababta inaan Manchester United naco. Wallahi Di Maria runtuu ka hadla, saaxiibayaal. Muddadii Manchester United uu joogay 11 caawin uu sameeyay, afar goolna wuu dabcan afar gool uu dhashay, 11 caawin uu sameeyay hal season, 15 kun ku lagu yeeshay, 2000 oo daqiiqan uu ciyaaray. Di Maria wuxuu dhahay marka Van Gaal siduu ii galay qof ii galay ma jirto, anoo professional footballer dulmiyo dhahay. Unitedna saasa u naclaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay kooxda Manchester United ma necab, waa naadiya usoo ciyaaray ee xilligaas Van Gaal inacsiyo, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka. Enzo Maresca wuxuu isku diyaarinaa la wareegista kooxda Manchester City, 3 sano contract macalinkan la siinaa. Isla sidoo kale tana shabakada caanka Express waxay soo daabacaysaa, iyo sidoo kale Fabrizio Romano xitaa muuqaalkiisan ku daawanaya, in ninkan la siinaa awoodda Guardiola uu lahaa, authority-ga Pep oo kale, ciyaartooyda joogayaan iyo kuwa baxayaan. Intaas ayaa Maresca ka maqnayd. Hadda waxaa leeyahay marka mas'uuliyadda kooxduna lagu wareejinaa, 3 year contract, City looma cabsanayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, sida muuqato ninkan asaa keensan doono staffkiisa gaarkee, sababtoo Guardiola haddii uu baxay dhammaan wixii meesha jooga Maresca ii banay oo saaxiibayaal Kolo Toure kee dhahaan iyo midka sanka dheer Liverpool kaali uu ahaan jiray ee Jurgen Klopp, la Pep Lijnders iyo kulli, wuxuu dhahay meesha ii banay, anaa team wato. Macalin kasto he has his own staff wataa, kaali wataa, kaali ku xigeen wataa, wixiisu wataa. Adiga macalin kastaba shan qofood la socdaa. Marka Maresca xumaanka ma aha ee falsafada banooniga saas eebo. Kolo Toure iyo kulli meesha waa baneeyeen. Pep hadduu baxay kuwana waa baxeen. Maresca iyo tiimkiisa la magacaaba, then kadibna asiga kooxda City la wareega, xitaa awoodda suuqa la siin doonaa. Xagaaga waxaan sugan doonaa marka ciyaartoyda uu keensan doono iyo sida Man City uu dhisi doono, laakiin hadda awoodda toosa lagu wareejiyay, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo João Palhinha. Asigana wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inay halkan gurigayga tahay. Wuxuu rajeynayaa kooxda Spurs heshiiska amaahda uu kula joogo inay joogto ka dhigi doono. FC Bayern Munich ka rabta 40 milyan oo euro bilowgii xilli ciyaareedkan ee Palhinha amaah kusoo qaateen, kaalin weyn oo ku lahaa inay Spurs badbaado, sababta ee goolka ugu dambeeya asa dhashay iyo kulamo badan oo kaalintiisa uu qaatay. Saa darteed ciyaaryahankan waxaa leeyahay haatan sida muuqato heshiiskiisa amaahda 30 milyan oo euro ay ku qaadan karaan. 10 hore u bixiya markay bilowga xilli ciyaareedka soo qaadanayeen, haddana 30 toos u dhiibayaan. Xitaa Robert De Zerbi sheegay in ciyaaryahankan uu u baahan yahay. Laacibkii hore ee kooxda Fulham Premier League sii joogaa sida muuqato. Weliba haatan waxaa le 30 kulan oo kooxda u ciyaaray, kaalintiisa u qaatay. Marka 45 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray, 30 kulan Premier League u ciyaaray Palhinha. Marka heshiiskaas uu dhici doona, lacagtana toosa u bixinayaan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta Ugu dambeyntii Paul Scholes wejigabaxa ku dhacay Arsenal raaligelinuu siiyey. Asaa wuxuu dhahay Arsenal horyaal ma qaadayan, haddii ay qaadaanna wuxuu dhahay waa kooxdii ugu xumeeda horyaal qaaday, koorne iyo difaac iyo qaraac iyo wuxuu dhahay bad champion haddii uu xataa ay noqdaan, inkastoo uu dhahay City markasta qaadays. Laakiin ugu dambeyntii ninkan odaga podcastiga toddobaad kasta Talaadii, Arbaco iyo Isniintii uu soo fariisto ayuu wuxuu leeyahay dabcan apology, raaligelin siina Arsenal, waxay noqdeen guuleystayaasha horyaalka, cid kaloo ka fiicanna ma jirto. Inkastoo weli qadiyadda ay ku jirto uu leeyahay banooni qurux badan ma aysan ciyaarin, laakiin wuxuu leeyahay waxaan qirayo inaan ku degdegay Arsenal xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United marow wuxuu dhahayay sida muuqata Mikel Arteta kooxdiisa uma qalanto inay horyaal qaado. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadalkaasan apologize ka bixinaya in shakhsiyadda Arteta aan ku fogaaday iyo tiimkiisa inay horyaal qaadeen ma diidani, laakiin they are not brilliant. Ma weli waa xobab si uu kaga laalacshooma, laakiin marba haddii laga helay raaligelin waxa uu ahay raaligelin u dhiibay. Sidoo kale xitaa podcastiga marka soo muuqanaya barnaamijka Good Bad loo yaqaano, barnaamijka dabcan The Good and the Bad Football podcastiga, xataa xoogaas ninkan kibir kibira weli ku jiro, ninka soo jilciya Arsenal yaa weerar lagu qaado social media ama luuqas ku qabtay. Sababta wuxuu dhahay whoever wins the league, qof kastoo horyaalka qaado, you should at the end they deserve. Micnaha wuxuu leeyahay qof kastoo horyaalka qaado ugu dambeynta waxa inay ayaga u qalmaan. Orniyaho saas ma aha Scholes, runta qiro, waxaa dhahdaa horyaalka way qaadeen Arsenal, hambaliya awooday ku qaadeen, laakiin cid kasta horyaalka qaado ugu dambeynta waxay ku qasbantahay inaa u hambaliyeysid. Waxaas war ma aha. Midda kaleetana wuxuu leeyahay none of them have convinced me that they should be champions. Aniga kaliya maahane, qof kasta aan doodeyni kuma qancin inay Arsenal noqon karto championka markaan tayda ka hadlo dhehe, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan qabaa cid hadda ka mudneed ma jirto horyaalka inay qaadaan. Micnaha horoweyta waa ka wada Scholes, wax ka mudan uma jeedi ma ahane, Arsenal ma mudneen horyaalka inay qaado le war ka kacdha nimanka horyaalka waa qaadeen. Ugu dambeyntii marka Scholes waxa asagoo si aanan faraxsaneyn uu podcastigaas kasoo muuqday. Waxaa rabta sheeg calaa taxal, Arsenal horyaalkiina waa qaadeen. Weliba wuxuu leeyahay it's not easy to win Premier League, ma sahlna Premier League in la qaado, laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay entertainment, ma aan oga jeedin Arsenal kubad entertainment ma ciyaarin. War entertainmentigan intaan naga daysid, nimankan they are champions and they deserve it. Mar kale hambali Arsenal, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.